Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si qoto dheer uga hadlay uguna tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku dhacday dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaayay badda u dhexaysa dalalka Aljeeriya iyo Isbayn, iyagoo ku guda jira safar tahriib ah. Waxay u dhigneyd fariinta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida tan. Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaayay badda u dhexaysa dalalka Aljeeriya iyo Isbayn. Dhacdadan xanuunka badan waxay muujinaysaa halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbalka da'yarteennii, hantida uu ahaa mustaqbalka dalka, lagana sugayay inay dhexda u xirtaanin sidii ay u samata bixin lahaayeen dowladnimada dadka iyo dalka, ayaa uu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo waxa uu sidoo kale madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ugu baaqay inay si dhab ah u wajahaaniin caqabadaha hortaagan dhallinyarada, iyagoona dhiirigelinaya barnaamijka horumarinta shaqo abuurka iyo fursadaha waxbarasho, kana hortagaya musuqmaasuqa, eexda, amni darrada, hubanti la'aanta siyaasadeed ee keenaya niyad-jabka da'yarta. Dhanka kale, waxa uu fariin toos ah u diray dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inaysan naftooda halis u gelin tahriibka, isla markaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan difaaca dalkooda iyo kobcinta wax soo saarka gudaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed xusuusiyey doorkooda muhiimka ah, isagoona ku adkeeyay inay si dhow ula socdaaniin ubadkooda ayna ka hortagaan ficilada halista gelinaya noloshooda. Ugu dambeyn, waxa uu fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku booriyey inay qaado tallaabooyin looga hortagayo laguna la dagaalamayo musiibada tahriibka, iyadoona la xoojinayo wacyigelinta iyo dadaalada badbaadinta.